Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilibkan oo aynu ku eegayno ama aynu kaga warrami doono xanuunka leeha gaastariga, qudaar ka qayb qaadata inay kugu kiciso. Intaynaan qudaarta u gudagelin ayaa waxaa jira xanuunkan gaastariga waa xanuun dabcan dhibaato badan, bulsho badan oo ka tirsan dadkeennana farbaas ku haya. Inta badan qofku marka uu xanuunkan ku dhaco ama laga helo, laba nooc buu noqdaa: inuu ahaado mid la saaxiiba oo ka fogaada dhammaan waxyaabaha ku kicinaya, iyo qof markaas jahadu ama waxyaabo badan ay iskaga qaldamaan oo ku dhex khalkhala wuxuu iska dayn lahaa ee uu khatarta ku abuuraya ama ku kicinaya gaaska ama nabarka gaastariga ah ee alsarka ah ee ku abuuran calooshiisa sarufsii qaadayey iyo dhibta sarufsii qaadayay fahmi waaye, iyo waxa u fiican caafimaadkiisa nabarka ku yaala kaana fahmi waaye. Labadaa arrimood waxa ay sababaan ama qofka ay ku keenaan inaad kala saari weydo inay markaa dhibaatadii aad meesha ay sii badato oo mashkiladii ay sii korodho. Sidaa laajigeed waa sababta qasabtay ama inagu kaliftay inaynu u soo duubno kilibkan bulshada aynu jecelnay caafimaadkooda iyo wanaagooda iyo mustaqbalkooda intaba. Arrintaas ayaa waxaynu kaga hadli doonaa kilibkan oo aynu ku eegaynaa qudaarta almost sababi karta inay arrinta noocani dhacdo. Waxay u badan yihiin saddex shay: mid waa tufaaxa, midna waa liinta, midna waa muuska ama Soomaali ahaan muuska banaanaha. Xusuusnaada, waa saddexdaas waxay sababi karaan in qofka gaaska qaba, maaha qof kasta, waa qofka gaaska qaba, inay ku sababaan inay ku kiciyaan. Xillamay haddaba ku kicin karaan? Liimaha acidity ayay leeyihiin, tufaaxuna acid ayuu leeyahay, muuska qudhiisuna acid buu leeyahay. Xilliga dadka ay ku kiciyaan way kala duwanaan karaan dabcan. Xilliyada ay ka siman yihiin ama xilliga koowaad aynu nidhaahnee liinta aynu u nimaadno. Liintu waxa ay kicisaa salaada hore iyo qofka intaanay calooshiisa wax ku jirin. Mar hadduu gaasba leeyahay way ka qayb qaadan kartaa. Gaaskaasu ha ahaato mid la shiiday, miduu liintaasu ha ahaato mid la shiiday, miduu caad u isticmaalayo, all that things way ka qayb qaadan kartaa. Qodobka labaad ee kale ee ka qayb qaadan kara waa marka calooshu madhan tahay ayuu iska ilaalin doonaa. Haddaba tufaaxa iyo muusku iyagu xaaladdaa way ka duwan yihin. Iyagu waa habeenkii inaad ku seexato cabbitaan shiidan oo muusa inaad habeenkii ku seexato, iyo cabbitaan shiidan oo tufaaxa inaad habeenkii ku seexataana way kuu kicinayaan. Iyaguna tufaaxu waxa uu leeyahay acid lahaa malic acid. Malic acid way ka qayb qaadataa inay gaaskii iyo acid ay kiciso. Arrintaasu waa arrin dabcan aynu u baahannahay inay bulshadu aada uga taxadaraan. Laakiin salaada subax qofku hadduu biyo cabo, xataa gaaskii isaga oo leh hadduu biyo cabo, cuntadana ku horeeyo oo markaas cunto uu muus ku jiro, waxaa laga yaabaa marka xabaddaa muuska ah ee cuntada uu ku cunayo ama lagu googooyo inaanu dhibaato ka dareemin. Ee waxaynu ka hadlaynaa qofkoo cabbitaan juus ahoo fadhiya habeenkii oo muusa sii isticmaalaa way samaynaysaa inuu kaco gaastarigu. Cabbitaan juus ahoo fadhiya inuu isticmaalo tufaaxana habeenkii way samaynaysaa. Waxay kaloo samaysaa qofka inay calooshu ay bararto ama uu dibiro oo waxa la yidhaahdo ay dhacdo abdominal bloating amase bloating ay dhacdo. Arrintaasu way dhacdaa oo way timaadaa. Marka inay bulshadeenu saddexdaa arrimood ka taxadaraan, waa liinta iyo tufaaxa iyo muuska. Saddexdaa arrimood inay dhugteeda aynu u yeelano waa dadka gaastariga qaba dhinaca qudaarta.
Waxyaabo kale oo kiciyaana way jiraan. Qudaarta soodhaha leh ayaa ka mid a, cuntooyinka inta badan gaaska ku jira ayaa ka mid a, cuntada la khamiiriya ayaa ka mid a. All that things waa ka mid, laakiin saddexdan inay prioritize ku ahaadaan waa muhim, oo aanad xilliyada qaar aanay ku qaldin, oo qofkii adigoo subax habeenkii caafimaad qaba subaxii aanad soo kicin adigoo dhibaatoonaya ama gaaskii kugu kacsan yahay. Aad ayaad u mahadsantihiin, waananu idin salaamaynaa. Waqti fiican iyo nolol wacanna waa idin rajaynaynaa iyo mustaqbal ifaye. La sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshadeenna. Aynu jecelnahay kanaalkan inay qayb ka noqdaan. Waxaa su-aal aad qabtaan comment ahaan baynu ku kala qaadan doonaa, waananu idiin soo jawaabaynaa. Like-ga, share-ka iyo comment-ku kanaalkeenna waa u muhim si uu u faafo oo bulshada u wada gaadho, oo aynu akhbaaraadka caafimaadka, talooyinka bulshada iyo guud ahaan aynu wada wadaagno. Intaas ayaan mar labaad idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.